Haddii Lascanood loo dhaariyey, war Firdhiye waa mahadsan yahay baanu leenahay, loogu celiyo madaxweynaha gobolka Sool haddii loo dhaariyey. Weliba gobolka Sool yaanan odhan, gobolka Sool degmooyin badan baa jira, Xudun baa jirta, Arbogos baa jirta, degaamo badan oo hoos yimaadaa jirta aanu weli cagtiisa dhigin.
Cadayso.
War waan cadaysanaynaa
Waxbaa ka tegey.
Dee mud naga gelin ninkan horta.
Daafow Mudugal dee.
Nin naga daabta naga xishoo ka xishoonaynaa. Gobollo fara badan baa yimi baa jiray oo loo SC haddii loo dhaariyey waa meel, laakiin haddii Lascaanood loo dhaariyey waxaanu leenahay Firdhiye soo noqo. Laakiin haddii loo dhaariyey SC, niyo SC wuu hagraday Firdhiye. Mid baan idiin sheegayaa, Firdhiye waxa uu ku hagraday, waryaa waxaad soo eegataa, war maalin walba haddii Ilaahay ku idmaayey halgameeyadii naftooda huray, kuwii dhabarku xangulluhu go'ay, kuwa dhareerka daadinaya, kuwa afartaa dimbela, kuwa labadaa indhood ee xitaa indhaha iska daa, kuruxyadaa keliya foonka ah la ee saa u gariiraya. Wallaahi wallaahidan Ilaahayga seegaa, guriga halgameeyaasha Khaatuma haddaad geshid waad ooyeysaa niyow. War weli miyaad aragtay Firdhiya oo tegey raggii naftooda u huray dalkan iyo maamulkan SSC Khaatumo, haddii Ilaahay ku cadowga kiciyey? Weli miyaad aragtay Firdhiya oo kasoo aqmuuqdo? Waa maya. Okaadi ninkii dhahaa waan arkay halkaa soo fadhiista, anaa kala doodayniyow. Waayahay, wariyow Buqdharkayn maalin walba.
Arkaa ku celi ninkii hee arka hee.
War abti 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 abti, waxbaa kaa daba guuxaya, iska xidho, hadhow iga soo daba qaado.
May kama waxaad leedahay inaan doonayaa.
Codka waan kugu celin Waaye
Waa dhaawacyadii, dhaawacyadii.
Waa kugu celinayaa. Wareer anigu Khaatumaanaale, anaa Puntland haddii ilahay horta waxaan kugu yidhi dhegeyso.
War dee Nuuno mudgal dee.
Wareer
Nuuno waa qaadanaysaa mudgal dee.
War kaa degaya jiro niyo dee naga turnaada dadka naga soo daba hadlaya inaad waanu hadlaynaa, waan qodobaysanaynaa xaqiiqadan ku hadlaynaa.
Ma qof markuu dhamaystu qaadanaya sida inaad soo gabagabeeyay Dalmaro isaga kalena.
Wareere waxaanu kugu nidhi war Firdhiye horta mid buu ku mahadsan yahay, ragga lama xisiyo. Ta uu ku mahadsan yahay waxaa weeye garaad, gabadh, carruur, dhammaan caaqil iyo ciroole iyo ciroobe dhammaan intay leekaayeen waxay la ahaayeen maqsadkoodu wuxuu ahaa inay maamulkoodu uu gaar u ahaado, Majeerteen baa cidigu xigo aanay ku darsan. Haddii Ilaahay ku idmaayo aanay la sheergarayn. Taa horta wuu yeelay, taa horta wuu ku mahadsan yahay. Laakiin haddaba waxa weeye waa la dhaariyey, waxaa la dhaariyey Firdhiye, waxaa loo dhaariyey si Khaatumo, laakiin isagu wuxuu haystaa Lascaanood in loo dhaariyey. Haddaba mid baan idiin sheegayaa, waxaan kugu yidhi Sayfu Darwiish oo kugu celinayaa, waxaan idhi waxaa jira rag indhaha ugu qaalisan nafta, indhaha haddaad indhaha weydid waxa ka xun ma jiraan. Haddii Ilaahay ku xaqudiri lahaa oo indhahooda waayey baa jira. Waxaa jira kuwa xangulluhu go'ay oo aan ka ciba karin waxna dhalayn. Waxaa jira kuwa halbowlayaasha qaybi go'een iyo xididada oo haddii Ilaahay ku dhareerka daadinayo aan dhareerka ceshan karin. Waxaa jira kuwa aan kaadida ceshan karin. Waxay joogaan guriga halgamayaasha ee gobolka Sool. Miyaad aragtay Firdhiya oo ka soo agmuuqday? Waa maya. Maalin walba iikaadi jiidaynu leenahay Shangeed, Buqdharkayn, Salinta, haddii Ilaahay ku idmaayo Sanaag oo dee aanu ku khasbayno. Khaatuma ma ogole, Khaatuma ma ogole, waanu ku khasbaynaaye baa jira. Buqdharkayn buu xaafad ahaan waa reer Buqdharkayn ninkani madax aad leedihiin wuu soo noqonayaa. Haddaba waaya weeye maalin walba Buqdharkayn baa ugu yaro 80 nin baa ku dhintay maalintii ugu dambeysay, 80 nin baa ku dhintay. Shangeed rag baa inaga dhintay reer Khaatumo, Sanaag rag baa inaga dhintay, Buqdharkayn rag baa inaga dhintay, hooyaa ku goblanta. Weli miyaad aragtay Firdhiyo soo istaagay oo leh innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waxaanu u tacsidaynaynaa? Eeg, hooyadu niyaddeeday ku dhisanaysaa haddii wiilkeedii curad ay weydo, iyadoo hal wiil lahayd wiilkeeda ay weydo oo la yidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, wiilashii halkaa ku shahiiday waxaan ugu tacsidaynaynaa. Eeg, niyadday ku dhisanaysaa adeer gacaliye. Waxay aaminaysaa inay calan leedahay, waxay aaminaysaa maamul inay leedahay, waxay aaminaysaa inay
Waxaa kaa muuqda in meel kale lagaa soo diray.
Waa nabi muudgal.
War
Inay calan leedahay waxa hadalkaas waa
Tur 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 muudgal, hooyada annaga qodobaysanaynaa, muudgal.
Muudgal Cali Cabdi. Cali Cabdi.
War muudgal niyo, muudgal, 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 muudgal.
Marka Hadalkaaga dhamaysta qaado niyow, gariirka naga daayo garaad.
Adeer maya ii.
Iyadoo guulaystay baa la dhahaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaanu ku bogaadinaynaa. Haddii Ilaahay ku idmaayo, nin baa halkaa hodaacay Daruush wuxuu soo qoray tacsi maxay ahayd? Warni hooyaa goblanta, hooyaa wiilkeedii curad weyda. Adeer gacaliya, moralku wuxuu ugu dhismayaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mujaahidiintii shahiiday ee halkaa ku dhintay waxaan ugu tacsiyadaynaynaa ehelkoodii iyo qaraabadoodii in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. War maxaa yeeshaa? Waa waxma, waa waxmaa somaa, waa waxba somaa hadde.
Ah, soo gabagabay, garaad.
Eeg, hooyadu moral bay ka dhisa, moral bay ka helay. Ninka walaalkay dhintay wuxuu aaminayaa inuu calan leeyahay. No, Firdhiya waa ka gaabi moralka ciidankan ka hadlayaa. Haddii Ilaahay ku idmaayo, mid baan kuu sheegayaaye, wuxuu ku dhaartay laas SSC Khaatumo inuu gobonimo xaqudirir uu noqonayo, oo haddii Ilaahay ku idmaayo waxa ka maqan iyo wixii kale u soo celinayo inta taa ka hor reer SSC leeyahay ay maqan tahay. Haddii Ilaahay ku idmaayo uu soo celinayo. No, kama uu hadlayo. 3000 oo qoys baa qaxootiya. 3000 ee qoysna dee ama sida ugu dhaqsiyaa badan bay haddii Ilaahay warniyo abti, warniyo mudgalniyow inac qodaxow.
Soo
Haddii Ilaahay ku idmaayo sida ugu dhaqsiyaha badan buu dee u noqo. Eeg iika, 3000 oo qoys ee soo qaxootiga weli kama uu hadlin, waa barakacyaal calanka Khaatumayna usoo, haddii Ilaahay ku idmaayo, u qaxeen oo rag dadkii ay la noolaayeen uga soo qaxeen, oo aanu inaguna inagoo guumays xudun Lascanood fadhina aynu ugu duulay, oo haddii Ilaahay ku idmaayo dib uga noqonnay. Niyo mid baan idiin sheegayaa haddaba, waxaan idiin sheegayaa, annagu Ceergaa baanu gallay anagoo 80 nina. Ninkan la ammaanaya Firdhiye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdiqaadir, hadal aan halkan afkayga ka gaabsanayo waxaa soo qoray nin Puntland oo in Cadiid la yidhaahdo, waayo anigu haddaan niyaddeeda way ku jirtay gowdhe, laakiinse haddii Ilaahay ku idmaayo isagaa iga soo horqorayo. Haddeer haddaan soo qoro waxaa la dhahayaa waa horgal.
Waa isku feker Isaga iyana Caydiid.
Haa. Haa, waa horgal ama waa Hindi baa la dhahayaa.
Firdhiyana Caydiid waa isku feker.
Burgal waa yahay, waad ku
War maya, waa jawaabaya.
Safo, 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 ii nin baa ka hadlaysiinaya.
Sefo, hadalka hadalka ikaadi, hadalka maan dhamaynaya.
Oranaya inaad erow Meeshaad ku haysid inaad erow gacaliyo ama hadalkana
War hadalka maan dhamaynaya. Saamiya bebi de soo wac iga xishado may maqlay. Haddii Ilaahay ku idmaayo mid baan idiin sheegayaa. Ceergaa baanu gollay annagoo 80 nina. 80-kayga nin waxaa lagu jiray, haddii Ilaahay, shan nin oo jaacsiyaada. Waxaa ku jiray nin la yidhaahdo Jaandaaran oo reer Warsamaa oo ina Gambayare la dhaho, reer Ciyaa, iyo Khadar Xeeru Dhalan nin la yidhaahdo.
Ina xaruudhanaa BKM-ka watay uu yiri ina jibtaan BKM-ka kala hadha.
Labadu waa reer Ciya. Waka Ha iga hor dhicin niyow, ha iga hor dhicin.
Xaskul baa yiri miya? Haa.
Laba nin Xaskul waa dhintay, Ilaahay oo naxariistay. Laba beekaayin buu watay, labada beekaayin Xaskul baa lahaa. Haddii Ilaahay ku idmaayey, Ilaahay waxaa u naxariistay Xaskul. Waa laba nin oo reer Ciyaa, shan nin oo kalena way wateen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa tii aan Ilaahayga seegaa. Firdhiye intuu soo wacay Khadar Xeeru Dhalan buu, wallaahi waa ku sheer garan karaa hadeer, oo bilaahi oo tallaahi wuu soo qabsan karaa, waana ku caddayn karaa, waa Bukhaari baan odhan karaa.
Oo soniga koolkeedu kula jirayba.
Ii kaay. Wuxuu ku yidhi ka soo baxa.
Ukaadiya, ukaadiya.
War hooyadaas siyaasaddu wastay.
Safo, ukaadi bal.
War qaxooti baa tahay, xaqaagaan
Waryaa.
Waliba dee ukaadi. War Safo isku caynina meesha, ukaadiya bal Safo.
Sagaalka tuurada nacallaa ku yaala eeyo weegu dhalay madaxweynaha.
War Safo, bal noo kaadi, bal Safo, Safo noo kaadi dee.
Yar Puntland lagaa soo siiyo furfurka ah kelab iyo kala ku
Wali cala cadi cadi iga deg horta adiga nin weyna mara baa tahay. Aniga wallahi hadda mar dambe ka soo kuumaya.
War
Wallahi waa
labadaba war labadaba tuur.
Safo, Safo, fikirkiina waa haysato.
Waxaa nacaska nacasku dhalay hooyadaas silkeeda wase bina caralaa tahay oodaan ku xoraynaynaa abtiyadaya dinta hooyadaa wase run baanu ka hadlaynaa. Adaa
Maxaa biin carraa laga keenay meesha?
War waxaan keenay nacaska nacasku dhalay xaqiiqada iyo waaqiciga dhabta.
Naga daadee, naga daadee, biin carraa biin carraa
War waaqiciga dhabtaa baanu kala hadlaynaa, markaasuu daadada nagaga soo baxayaa muudka taraagaaga saarow. Hooyadaabaa qatan oo qaxootiya dinta hooyadaa wase. Maalmo mid baan ku sheegay, Khadar Xeero Dhalan mid maaha.
Iyo tii hooyadaa iyo tii ku dhashay ee quurlaha fitada laga gelinayay baa qaxootiyanay. Anu gurigaygii baan joogaa Ceergaabana.
Sefo, Sefo.
Daaro maqanta nacala dhiladii ku dhashay ku yaale.
Sefo, ma Sefo,
Waxaa ka soo dhignayo yicilkaaniyo.
Onow dhinac aabbaha.
Waxaas la joogaa.
Waryaa. Waryaa, war Cali Cabdiga niga.
Ilaahay caaya iyo Waa ka digay.
War Cali Cabdiga niga, war Cali Cabdiga turanto, war Cali Cabdiga.
Waa ka digay Waa dadka.
War mid baan idin sheegayaa niyow, war mid baan kuu sheegayaa jiro Seefu Darwiish in adeerkii ruma waa Maxamed Cabdimaalik. Caawa wuxuu lahaa Ceergaabo waxaa difaacay qaranka.
Halkaasuu isna ila saaran yahay.
Dee ma innaga xabadda isku jeedina hadda markaa, adeer macaan?
Dee waayahay, yuula hadlna haddaba hooyada anaa
Firdhiye kusoo noqo, Dalmarow, Firdhiye kusoo noqo.
War dartaa
Adiga nagada, adiga nagada niyo, nagada niyo.
Aan Dhulbahante uga hor fadhiisan karaa.
Maxamed Cabdimaalig hadduu sidaa yiri, Firdhiyana muxuu yidhi? Bar Firdhiyatiisana ka hadal.
Hooyada Muudgal waayahay.
Siyaasad garan maysid inaadan habeen baa kugu taal.
War maba ihi siyaasad ma ihi Maba ihi, maba ihi.
Sayn baa kutalaada ka baxday.
Siyaasad Allah nacladii ku dhashay.
Siyaasadna garan maysid inaadan Xoortaadii geela, xoortaadii geela orodoo raadso.
Niyo meesha labadiina ha isku caayinine.
Anaa kugu matala siyaasadda.
Warda Seefo, ninkan waa nin askari oo ciidama joogay, maxaa ka rabtaa?
Anaa Firdhiye ridi kara, anaana taagi kara niyow. Miyaa taagi
Maxaad ku leedahay? Adigoo ayaa
Aniga miyaan ogeyn?
Adigoo ayaa?
Anaa Firdhiye Haddana anaa ridi kara haddana.
Adigoo ayaa? Adigoo ayaa? Adigoo ayaa?
Anoo wiil bixin caqaalaa walaalle, anaa runta kuu sheegay.
Oo hal xildhibaan orooyada
Idinku
war ii ballaaray, war iga wada tur intan bay.
Wallaahi bilaahi tullaahi inaysan Firdhiye rabin. Xalaal ha la noqdo.
May maqlay, may maqlay.
Firdhiye waa aabbihii ummadda reer.
Xalaal.
Waraadha, meel baa ku socoteen.
Runtaan idin sheegayaa.
Barnaamijka
War muudiga gal, muudiga gal, muudiga gal, muudiga.
Jiro, labada muud Jiro, labada muud gelin dooda wareejina Jiro.
War horta Seefo, Seefo. Maya, no, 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 ma wareejinay. Seefo, hooyadaa waa qaxooti. Taraag baad ka shaqaysaa, marna kaniisadaa gashaa, marna kasiinada gashaa. $100 ma soo dirtid. Firdhiya weli ma uu odhan reeraha soo qaxay baco cascas xitaa uma uu qaybin. Firdhiya aan leeyahay wallaahi Firdhiya, wallaahi Firdhiya Sool baa loo dhaariyey, inuu SSC looma dhaarin. Anaa run kuu sheegayey. Niyow Khadar Xeer u dhalan oo nin jecsiyaada bugaar ula soo hadlay annagoo uu madaxweynaha yaga yahay oo Cergaabo kula jira.
Dhalaysan tahay.
Muudgal.
Meesha waxaa looga baahan yahay inaad
Muudgal. Muudgal, muudgal.
Seefo, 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 fikirkaaga cidi
Caawa aan anigu bacood u geeyey Firdhiya oo madaxweynaheedii oo ay u soo qaxday dartiina.
Dalmarow, war dood inaad dee baashada hadalka loo wanaajin.
Bac hal bac oo cas oo $2 la siiyo umuu iibin. Iyo mid baan kuu sheegayaa, Firdhiya annagu Ceergaabaan gollay annagu 80 nina laba shan nin oo jaacsi ayaa nagu jira, laba bekaain baan wadanaa. Xaskul Axmed Saalax, Ilaahay u naxariistay, godka lagu janneegii uu leeyahay. Khadar Xeer u dhalan jaandaaran ina gambayare waa la yaqaanaa, dee waa ku sheer garan karaa hadeer baa nala socday. Khadar Xeer u dhalan bugaar u soo wacay baa wallaahi ninkii wuu dhintay, Buqdharkayn buu ku dhintay, madaxtooyada ina Boodhe buu yidhi, ina Boodhaa soo garaacay, Firdhiyaa ku doonaya buu yidhi. Waa uugey, wuxuu ku yidhi ka soo baxa meesha, $10,000 baan idin soo diraya, waxaad soo tashkiilin kartid idin soo tashkiilin. Waa Ceergaabo 20 habeen baanu haysanay oo si xaya ugu noolay.
Codki baan hayaa anigu niyo.
Haa, iikaad intaad ma eeg dagaalka Ceergaabo Sanaag Firdhiyaa inuu fashiliyey iyo maamul haa dagaal maamulkiisu fashilinayo, taasaa cadayna. Khadar Xeer u dhalan jaandaaran buu yimi, aniga iyo Indho iyo haddii Ilaahay ku daxuuxuulayo Sadaam, Ilaahay u naxariisto, oo wada fadhiina. Dabadeedna wuxuu ku yidhi soo kaco. Dabadeedna jaandaaran oo firaha taagtaagaya nagu soo noqday. War maxaa jiro? Wuxuu yidhi war arrinkaasaa jiro. Dabadeedna Khadar Xeer u dhalan baa kusoo noqday, wuxuu yidhi beekaimka yidhi, wuxuu ku yidhi hooyada anaa wasa kuu dhiibi maayo. Waa labadii nin reer ciyaas ku dhex qabsaday Ceergaabo.
Ile khudbaddii jimcaha dhegaysan mayne.
Mudgal.
Ninka
Inaad Seefo, Seefo, adhamayo kaadida, ninku xoog yaab ka hadlayaa, waa nin ciidane.
Adeeg. Ikaadi, ikaadi, ninkan hooyadiisaa soo qaxday.
Dee Dalmarow, hadalka soo dhigtay.
Haddii Ilaahay War maskow, ikaadi adeer gacali, ikaadi. Haddii Ilaahay kudmaayoy wuxuu yidhi
Waxaas waa arrimo dejiyo ciidan baa war bal
Warqadee soo dhigayaa.
Dee wuu dhigaya ninka hadalka idinkaa ka dhex gelaya, xiluu dhigaa.
Dee inaadan haye, ma siyaasad baan ka hadalaa mise ciidan baan ka hadalaa? Dee arrimaha ciidanka
War wuxuu kaadi Ciidanka
War waan ka hadlaynaa. War Firdhiya
Firdhiya
War Firdhiyaa jebiyey ciidanka. War Firdhiyaa jebiyey ciidanka Sanaagna, Firdhiyaa fashiliyey dagaalkeedii.
Okay, tii furunka ciidanka ka hadal uu ku yidhi jabka rodhida qalalan cuna.
War War maya, ikaadi horta waxay war aniga waxaa ka hadlay No, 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 war aniga waxaa ka hadalay ma dhe, anaa wax walba ka hadlo, xaqiiqa ogaay.
Maba shidnaana caawa codadka oo dhan ma shidnaa.
Jiro.
Ikaadi.
War Jiro.
De waayahay, bal u daa, bal nimankan ha hadlaan, u daa, anigu waan ka hadlayaa, waan damaya, mud baan gelayaa.
Mudh waaya, mudhga aya, mudhga waaya. Bismillah, horta waa islaamayaa. Horta Dalmarow, dee nin weyn baa tahay. Hadar waxaad ka sheekanaysaa ciidan baan ahay. Laakiin sidaan ciidan kuma noqonaysin adar. Ciidanka iskaga dhex bax. Ciidanka masirdoon baa tahay.
Ciidanka maadaa wax igu siiya ciidanka gaadhi anaa anigu leeyahay oo suurada Maxamed Suura Maxamed gabadhaa igu qoran tahay, weedada iyadaa iibisay, anaa leh. Firdhiya miyuu leeyahay? Nacasi oo nacasi.
Mudgalde.
War ninkan ii ballaaray, ninkan ma reer caafi ahaan baad adigu u socotaa?
Wadiga mud galmuuji anaga.
Awgaada ha dhamaystay.
Waaya waa mud waa
Ninkaan maanta wuu caayaye. Ma halkiisa
Mudgal.
Seefo, dee meesha idinku iskuma caayi kartaan mudgal, ninkaas waa nin
Ma caayayo, maxaa caayaya? War waxaan
Seefo, mudgal.
Waaye, fikirkaaga cid kuguma haysata inaad u kaadi, Seefo.
Waayo, anigu caayi maayo.
Waa lagu siinayaa, u kaadi, maskaa dhammaynaya, maskaa dhammaynaya walaal, waa lagu siinaya, u kaadi Seefo. Aniga qolkaygaas ku qabsanina.
May, anigu kaa hadalkiisa cayda ahaa, anigu cay ugu jawaabi maayo qof xalaal ah oo qalbiga xalaal ka ah, oo SSC da xalaal u ah oo waxa weeye qaatama
War hay ha soo dhameeya maska, u kaadi bal. Seefow, Seefow, war Seefow, noo ilaahay meeda aqoon.
Qadaysan u jawaabi maayo.
Haye waay, balligaas ha soo dhameeya, 5 minutes waa lagu siinaya, u kaadi.
Waxaan niyow warni waxaan kiradii hooyadiisu ka soo bixin waayey, guryaha baaras bay hooyadii ku jirtaa oo kiradii.
Dhinaca la idin dhalay qolka baas iska xidhaan Ali Axmed, maxaa isku caayaysaan meesha?
Daa.
Waxaan caytama adaa meesha ku hayartay.
Seefow, inaadeer waa ku siinaya, u kaadi horta, ninkaas soo dhamaysta maska.
Dee inaad mudgal.
Maska u dhammeey inaadeer, 5 minute qaadan inaadeer iyo shan ii soo dhigniyo.
Jiro horta ninka loo yaqaano, horta inaadeer ninka loo yaqaano meesha siyaasad baa lagaga hadlayay, siyaasadna aduu garan maysid. Ninka loo yaqaano Dalmado